Cabdullaahi, waxaa nooga warbixisaa dilalkan ka dhacay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa degdega u dambeeyey iyo weerarkii lagu qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed.
Really, aad u mahadsan tahay. Habeennimadii xalay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Cosmo City oo ka mid ah deegaanada dadka Soomaalida ee u ganacsi tagay dalkaas Koonfur Afrika ay dukaamo badan ay ku leeyihiin. Halkaana waxaa dil loogu geystay, Allah u naxariistay, laba muwaadin oo Soomaaliyeed, sida ay wararka iminka inagu soo gaarayaan, iyadoona sidoo kale ay dhaawac u geysteen ragga burcad Koonfur Afrikaanka ah ee halkaasi soo weeraray. Dilalkan waxay ka mid yihiin dilalka sida caadiyanba dadka Soomaalida iyo dadka ajaaniibta ah loogu geysto dalkaas Koonfur Afrika, kuwa tuulada ay ka ganacsato. Waxaa xusid mudan dilka markuu halkaa ka dhacay in ciidamada ammaanka ee dalkaasi Koonfur Afrika ay gaareen, islamarkaana ay baaritaano ay ku raad joogayaan ama maaragta ay ku baadigoobayaan dadka burcad Koonfur Afrikaanka ah ee dhallinyarada madowga ah ee dilka u geystay wiilasha Soomaalida ah ee halkaasi ku ganacsanayay. Deegaanka Cosmo City oo qiyaastii magaalada Johannesburg u jiro 40 kilomitir wuxuu ka mid yahay deegaanada dad badan oo Soomaaliyeed ay ku ganacsadaan, waana deegaan tuulo ah oo markaasi dadka ajaaniibta inta badan ay u ganacsi tagaan. Ma ahan markii ugu horreysay dad Soomaali ah halkaasi lagu bartilmaameysto ama dil maaragta loogu geysto, iyadoo mararka qaar ay jirtayba in dhac baahsan ama maaragta waxa loo yaqaana xenophobic attack in dadka ajaaniibta lagu sameeyo oo maaragta boob ballaaran halkaasi uu ka dhaca. Laakiin dhowrkii bil ee lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika guud ahaanba, sida aynu ka warhayno, inta badan kama aysan soo yeeri jirin dilalka oo waxa ay ahaayeen inta badan kuwo yar. Laakiin xalay runtii murug weyn ayaa halkaasi ka dhacday. Dhallinyaradii halkaasi lagu dilayna waxay ka mid ahaayeen, sida naloo sheegay, dhalinyaro caanka ah deegaankaasi Cosmo City oo runtii ah deegaan aada u weyn, islamarkaana ay degan yihiin dadka madowga ah ee dalkaasi Koonfur Afrika u dhashay. Waxaana dadka madowga inta badan dadka Soomaalida iyo ajaaniibta kale ay ku riixaan ama ay u bartilmaameystaan oo ay sheegaan inay gebi ahaanba ganacsigii iyo horumarkii dadka u dhashay dalka Koonfur Afrika ay la wareegeen dadka ajaaniibta. Taasi ayayna ku sababeeyaan. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in mararka qaar dadka Soomaalida ah in sirnaceeb halkaasi loogu dilo. Marka dilalka iyo maaragta iyo dhibaatooyinka dadka Soomaalida dalka Koonfur Afrika waxay soconayeen in ka badan 20 sano, mana jirin cid si rasmi ah iska xilsaartay arrintaasi ama wax ka qabanaysa iminka, iyadoo la ogyahay in safaaradda halkaasi ay ku taalo.
Waa tahay. Cabdullaahi- Cabdullaahi, muddo badan ayaad Koonfur Afrika shaqaynaysay. Weerarkan markuu dhacayay, qaabka uu dhacay ma mid qorshaysan ayuu ekaa mise waxay ahaayeen koox uun dhac u socotay?
Weerarada inta badan dadka ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalida, loo geysto waa kuwo soo boodooy ah, islamarkaana dadka Soomaalida ah halkaasi degan aysan ku baraarugsaneyn. Waxaana inta badan la dhacaa xilliyada qabowga ah ama dilalka ay bataanba aan iraade xilliyada qabowga ah ee dalkaasi Koonfur Afrika oo qabowga daran uu ka jiro, taasi oo aad ay usoo kororto dilalka iyo dhaca dadka ajaaniibta ah loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika. Weerarkii xalay iyo weerar hore ee dalka Koonfur Afrika intaa usoo joogaba ka dhacay waxa ay kuwo gaadmo ah, islamarkaana dadka Soomaalida ah lagu gaadayay. Laakiin dilalkan hadda dhaco iyo hore usoo dhacay waxaa inta badan dadka Soomaalida ay yihiin kuwo maaragta marka ay dhacaan sii shaqaysto, islamarkaana adkaysi iyo ad adeeg ka qaado.
Ciidamada booliiska ah ee Koonfur Afrikaanka ah, marka weerar noocan oo kale uu dhaco, wax tallaabaa oo ay qaadaan ma jirtaa oo dhanka baaritaanada markii laga soo gudbo ah inay fal geystaan?
Waa tahay, ciidamada ammaanka ee dalka Koonfur Afrika guud ahaanba waxay mas-uul ka yihiin ammaanka guud ee dalkaas Koonfur Afrika. Caadiyanba goob kasta uu shil ka dhaco ama maaragta hadday ahaan lahayd dil iyo waxyaabaha la hilmaamo, sida in maaragta dhac loo geysto, waxyaabaha dembiyada faldembiyada dalka Koonfur Afrika ka dhaco, waxaa la sheegaa magaalooyinka waaweyn ee Johannesburg iyo Cape Town inay yihiin magaalooyin inta badan faldembiyada u badan maaragta dadka ajaaniibta loogu geysto. Sida caadiyan ciidamada ammaanka goobta ay soo gaaraan falka kadib, ayagoo halkaasi ka sameeyay baaritaano ay ku sheegayaan inay ku baadigoobayaan, islamarkaana ay soo qaban doonaan ragga dilka geystay. Walow mararka qaar inta badan 80% aysan jirin in ciidamada ammaanka falalkaas kadib Baaritaanada ay sameeyaan wax natiijo la'aan ayay kusoo dhammaadaan. Mararka qaar waa ay dhacdaa sida xalayba ay halka u tageen, baaritaan ilaa hadda ay sameeyeen iyo maaragta marka laga reebo inay ku baadi goobayaan, weli wax natiijo ah oo ay ka gaareen ma jiraan.
Labadan dhalinyarada ee la dilay magaalada lagu dilay ma waxay ka mid tahay magaalooyinka dilalku ay ka dhici jireen, mise way ku cusub tahay markii loo eego gobollada dalkaasi dilalku ka dhacaan?
Sida hordhaca waraysiga aan kusoo sheegay, Cosmo City dabcan wuxuu ka mid yahay deegaanada weynka ee dadka Soomaalida ay ku ganacsadaan. Dilalkan xalay ka dhacay marka loo eego dhowr bilood ka hor kama aysan dhicinin, oo waxaa meeshaasi xoogaha ku badneed nabadda, laakiin horey waa ay ugu soo dhaceen dilal iyo sidoo kale rabshado dadka ajaaniibta lagula kacay oo goobahooda ganacsiga lagu boobay.
Labadan dhalinyarada ee la dilay ma goob ayay ka wada shaqaynayeen, ma saaxiib ayay ahaayeen, ma dukaano kala duwanaa lagu weeraray? Dadku waxay rabaan inay ogaadaan waxa saxda ee dhacay.
Wiilashan xalay lagu dilay magaalada Johannesburg duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka Cosmo City, waxay ahaayeen dhalinyaro saaxiibo ah. Sida wararka ay tibaaxayaan hal meel ka wada shaqeeyo. Dilka labadaas wiil waxaa iina jira maaragta in dhac ay goobtooda ganacsiga markii la dilay loo geystay. Waxaa iina jira qof saaxiibkood ah oo goobta soo booqday, sida wararka aynu ku helayn in asina halkaasi lagu dhaawacay. Marka inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa isla shaqeeya marka laga soo tago, koox koox ayay iskugu yimaadaan oo waa ay wada sheekaystaan ayagoo markaasi isweheshanayo.
Waxaad xiriir la samaysay qaar ka mid ah ganacsadii goobta ku sugnayd, maxay kuu sheegeen markii falku dhacay kadib?
Wallaahi ganacsatada waxa ay sheegeen inay aada ugu xun yihiin, islamarkaana maaragta ay la murugeynayaan qoysaska dadka Soomaalida ay halkaasi lagu dilay, waxaana ay tibaaxeen in iminka ay cabsi soo food saartay la xiriirta, maadaama weerarkan waa mid culus, islamarkaana laba qof oo Soomaaliyeed weliba caan ka ah deegaanka lagu dilay. Walwal badan inay muujinayeen. Haddana dhanka kale waxaa jiray tixraac oo ku aadan in booliska la dabagalo, iyaga laftirkooda lagu adkeeyo in ciidamada ammaanka ee halkan yimid baaritaanada ay sameeyaan lagu adkeeyo, gacana laga siiyo si dambiilayaasha dilka geysta gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Magaaladan waxaad sheegtay in dilal badan aysan ka dhicin. Dadka ku dhaqan ee Soomaalida ah sida magaalooyin kale ka jirta ma hubaysan yihiin oo ma difaaci karaan hantidooda oo iska caabin ma sameeyaan, mise hub ma haystaan?
Wallaahi dadka Soomaalida ee degan dalka Koonfur Afrika inta badan waxay yihiin dad aanan hubaysnayn, sababtoo ah looma ogola sharciga in sharciga waddankaas Koonfur Afrika ayaa wuxuu dhigayaa qofka ishubeyn karo ama qoriga haysta inuu yahay qof waddanka Koonfur Afrika sharciga weyn ka haysto. Marka dadka Soomaaliyeed inta badan waxay yihiin kuwo sharci yar yar haysto, aan u saamixi karin in hubka ay gacanta ku dhigaan. Taasi bedelkeeda ayaa sababtay in mar kasta la dilo, dhaawac iyo dhibaatana loo geysto.
Ugu dambayntii, adoo sharaxaad ka bixinaya falalka noocaan oo kalea iyo qaabka ay u dhacaan iyo Soomaalida sida ay uga foojignaan karaan, maxaa talo ah oo aad ku dari lahayd oo aad u sheegi lahayd dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi dalka Koonfur Afrika oo ka mid ah dalalka Soomaalida u hayaantay qaxii iyo burburkii kadib, waa dal dhaqaalo badan dadka Soomaalida ay ka sameeyeen. Haddana dhibtu waa ay la diristahay, maaragta markastoo aad dheef helaysa dhibteedana waa ay jirtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa looga bixi karaa inay isku duubnaadaan, isla markaana wada jiraan, gacmo wada jir ayay wax ku wada gooyaan. Ciidamada ammaanka dalkaas Koonfur Afrikana ay la shaqeeyaan. Waxaan u rajeynayaa nabad iyo horumar